Marka waa sheeko cadi ku taallo.
Cornel Shariif, isla qodobkaas annagoo ku jirna, carruurtii TikTokga Jabuuti hoteelkii la dejiyey way isku feereen, waxaana lagu sifeeyey macnihii horta waxaa la yidhi carruurta magaaladay galeen, waxay isku dayeen in ay dadka la sheekaystaan. Ismaaciil Cumar Geelena midaasu ka xanaaqay. Waxaa laga cabsaday in ceebaha Jabuuti ay soo duubaan oo dadka ay macnii intay soo duubaan Xamar markay yimaadaan ay baahiyaan. Iyadoo xarashkaasi loo qabo ayaa haddana wiil iyo gabar baa ka mas-uula Abgaala la yidhi. Gabadhana guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa casuuntay gabadh, ma arkayse, macnihii lagu magacaabo Malabo, iyo wiil TikTokerka madaxweynaha TikTokan aha yidhi. Iyagaa yidhi annagaa madaxweynaha Jabuuti u tegayna, lacagtan annagaa soo qaadayna ee idinku ma u tegaysaan? Iyo macnihii waa u tegaynaa kulligeen. Sidaasaa la isku feeray. Kadibna wiilasha waa lasoo tarxiilay. Gabadha oo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileeta u casuuntay, Malabada iyo waxaa la reebtay keliya Bilaal Bulshaawi oo loo geeyey madaxweynaha Jabuuti si looga dhaadhiciyo in Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa ay taageeraan, ay caayaan madaxda kale sida Deni, Farmaajo, Axmed Madoobe, walaa Lafta Gareen, kulli dabada ay ka maraan. Marka maxaa adiga kaaga aadan, ma arkayse, macnihii in guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti uu casuunto gabadhaasi si khaas ah uu la haro, ma arkayse, macnihii inay isku feeraan, in wiilasha inay wax duubaan iyo gabdhaha shacabka Jabuuti ay dhex galaan la diido? Maxaa kaaga baxaya?
Waxaa loo diiday wax kaleenta maaha. Waxaa laga yaabaa shacabka qaarkiis inay xaraarada hayso, ay dhibtooda ka hadlaan, dhibta waddanka ka haysa, leanna waxa waaye miraayada waddanka ama miraayada dowladda waa shacabkeeda. Mar kastoo madaxweyne la fiirinayo sumcaddiisa adduunka oo dhan, ama Maraykan ama Faransa ama meel kasta ha noqoto, waxaa la fiiriyaa statistics-ka oo ra'yiga dadweynaha. Waxaa lala dhex maraa jaraa'idka baxa, waxay la dhex maraan bulshaday la dhex maraan. Maxaa u aragtaa, see u aragtaa, see u aragtaa, see u aragtaa. Haddii la helo marka dad hadlaaya ee runta sheegaya, dhibaatadan qabnaa, shaqa la'aanaa jirto, koronto la'aanaa jirto, hablaa jirto, kanaa jirto, macnaha waxa waaye shacab badanaa la xiraa. Waxa loo xiraayana waxay noqonaysaa inay ka hadleen waxay tabanayaan. Taasna sumcad ma u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Ninkan baarlamaankaas Delaytna Cafarka ah waa ilmihii Ismaaciil, asagoo mar ra-iisul wasaare u ahaa. Marka waxaasi waa wax adiga oo secondary ah, dad cabsanayo oo sumcadoodana og inay dhulka taallo, haddana cabsi ku jirto waay, oo shacabkii ka cabsanaya. Yani shacabka waa qarxanaa, laakiin goorma qarxan doona Allahu aclam, Allahu aclam.
Waay, laakiin ma arkaysa, macnihii wiilkan iyo gabadhan la reebtay maxaa lagu fasiri karaa, kuwa kalena lasoo tarxiilay?
Kuwee la reebtay?
Waxaa la reebtay TikTokeriska, gabadha guddoomiyaha baarlamaanka uu casuuntay ee Malaba la yidhaahdo oo Abgaalka ah iyo wiilka Abgaalka ah oo yidhi madaxweynaha TikTokeriskan ahay. Labadaas keliya la reebtay, madaxweynahana loo geeyey. Maxaa kuwaas keliya loo reebtay?
Xasan Sheekhaa garab ka taabta kuwaas. Xasan hadda kuwaas Xasan Sheekh waa marba haddii Abgaal yihiin waa iska caddaa sheekada. Waxa waaye Xasan Sheekha waxa waaye yidhi labadaas ii haaya. Bulshada waa ninkii tagay, muxuu ahaa, oo baaf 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 oo cambuula laysii dhahay, ma asma ahay mis mid?
Waa isaga waa Laascaanood ninka dhahaya cambuulo laysiiye baaf.
Ha, marka waxa waaye xoogaa waxaa la yidhi kuwaana dadka ka qosol siiya, taltaliinyaal ah, reerkana waa yihiin kuwaan. Marka Saadiq Johnna kolley kama fogo meesha.
Way, laakiin sababta wiilasha kale iyo gabdhaha kale ee TikTokeriska ah madaxweyne Geele inay la kulmaan loogu diiday maxay tahay?
Waa la kala shakiyey.
Oo waa la kala shakiyey oo ah
Inay wax weydiistaan shaksi ah. Wax shaksi ah Ibrahim macalinkooda Xasan Sheekh Imaano koombadooda wataan ayagan inay shabaqooda tuurtaan oo Xasan caybayaan.
Laakiin ma arkaysa guddoomiyaha inuu gabadh keligiisa casuunto maxay ka dhigan tahay uu la gooni noqdo?
Waa ku moolleysana rufyaani noqonay. Maxay noqonaysaa oo kale in lagu moolleystaa loo reebtay? Maxaa Xasan waa gabargado ku cusub.
Macnihii Waxaa leedahay faatixa lagu akrin maayo.
Gabdho kale keenaysa. Maya, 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 waa la moolaynaa.
Soo lagama yaabo Inay isla subciyaan oo, ma arkayse, macnihii salaad ay wada tukadaan oo ay wada ducaystaan, soo lagama yaabo Malaba iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Waa la moolaynaa. Maxaa isku keena? Saddex ma ku qabaa mise walaashiis waa?
Maya, laakiin waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka.
Yaa ka shaxaarisan siyaasiyiinta ayagoo aan wax matarayaal ah?
Guddoomiyaha waa nin weyn, haddee aabeed oo kale u noqon karaa.
Wax matarayaal waa siyaasiyiinta oo dhan noocaas waay. Kulli gabdho yaray jecel yihiin inay iska ag fadhiyaan oo fiirfiirsadaan
Marka hadda macnihii ma laga yaabaa inay qur-aan wada akhriyaan, ay subciyaan guddoomiyaha iyo Malabo?
Adi Naga tag adeerow, gacali naga tag yaa akhi. Adiga waxa waaye dharkay dhiganaysaa bujama qaawana loo gelina oo transparent oo laga dhex arkaayo inta kusoo socon lahaa ani TikTok iyo duub.
Wax kale marka macnihii looma wadanayo miya iyadu wax?
Sabab kale ii sheeg adi.
Marka waxaa leedahay sabab kaloo baabuur bruufa loogu qaado oo meelaha khatarta loo geeyo ma jirtaa leedahay oo qarash loogu bixiyo?
Maya adeer, waxa waaye mashina loo watay, mashinkeeda loo wadanaa, maca salaama. Markaas kadib waa film laga duubto.
Oo macnihii ma la qaawinaya gabadhaasi?
Adi see loo qaawinayna? Adi gabar ninka oo ajnabi raacday oo buladi proof qaatay maxay u sheegaysaa?
Laakiin waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka, nin weyn ah.
Yaa laa xawla walaa quwata illa billah. War fiiri, almuluku idaa dakhaluu qaryatan fasaduuha wajacluuha caaliha saafilaha. Ilaah qur-aankiis ku dhahay ma dhahay? Dadka wax xukumoo dhan hadday beled tagaan oo arkaan afsaduuha, waa fasaadayaan dadka, wajacaluu caaliha saafilaha.
Laakiin soo lagama yaabo gabadhu way asturan tahay, ma arkayse, macnihii inkastoo la sheegay in buush buush ay gadaal gashatay, in, ma arkayse, macnihii asturnaantaasi macnihii ay ku fakato?
Horta hal shay aan kuu sheegaa. Ragga reer Jabuuti haddaba maaha yaa weligood waxay dhihi jireen naagaha xamraawiinta waa naaga aad u yaqaan ragga raaxadooda. Markaan joogi jirnay ragga
Laakiin dumarka Jabuutina waxay jecel yihiin ragga reer koonfurka ah. Waxay dhahaan digir iyo galeey cunaan, way xoogan yihiin.
Waa kuu soo wadaa isug. Ninka xamraawigana adduunka anaga inoogu nacbanaaya rag ahaan markii la yidhaaha naagahooda markay noqoto reer waqooyi in general, ya maaha reer Jabuuti keliya, reer waqooyi in general, reer waqooyi o dhan say u dhan yihiin. Ragga koonfurta aaday aaday shakin jireen, aaday ula dagaali jireen raggooda, ya gabdhaha aaday u jeclaayeen. Laakiin hey, xamraawi la baxdaay maanta ogid miya hona? Hey, wiilkaa yara xamraawiga ya geelo ay isdhihin saaxiibi, hey, maanta ogid miya inankaa yara xamraawi ku haysaaye way isla baxaane. Nin reer koonfura oo Jabuuti tagi annaa guri ku xidhanan waa yar yahay.
Horta xataa fanaaniintii tagtay nin walba naagu guursaday meesha inta la ogyahay.
Including me, Saddex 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 saddex. Jidcali winkay ha dhihin, khaajaa ha dhihin, kulli ha dhihin.
Aniga oo maalmo kooban joogay xataa midaan isku siganay, been kuma sheegaayo, aad u qurxoon.
Fargeeti dhabarkii gelisa ani wasiir la dhihi jiraa dhinaca bana Faarax walaashiis.
Laakiin dad qalbi xaadhan waaya shacabka, aaday u fiican yihiin.
Fiiri, dad aan cunsuriya ka sheegin waaye, dad aad u fiican waaye, soo dhaweyn fiican leh. Waa khiyaana necab yihiin bas.
Ma khiyaano badna reer Jabuuti, no, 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 hadalkana runtay ka sheegayaan.
Waa Khiyaano waa necab yihiin. Ay Itoobiyaanka basaas waay, saafiyay ku noqonayaan ayaga.
Marka sug, marka tiktokeriskan maxay isku feereen bay kula tahay? Marka ma lacagtay isku feereen?
Khayaano.
Iyagaa iskhiyaanaya.
Ha, anagaa kasoo qaadaya, odayga aniga qaybinaya ima noo soo qaadaysa, afkeena la bixina, ayadanba waa laga joojiyey marka.
Waay, marka haddii sidaas ay isu dagaaleen oo macnihii lasoo tarxiilay, haddana qorshuhu uu yahay in ay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiis taageeraan oo wixii Xasan ka hor yimaadana ay aflagaadeeyaan oo ay caayaan, ay sidaas sameeyaan, taasi marka ma oggolaan doonaan tiktokeriska Xamar oo la og yahay qofka maantay meel walba ay ka shidan tahay inuu rabo inuu beri ka beriiseeyo? Tusaale, hadday Deni maanta caayaan, Farmaajo ay caayaan, Lafta Gareen ay caayaan, Axmed Madoobe caayaldha ay caayaan, berri ka saa dambe soo weji uma baahna tiktokeriska inay, ma arkaysa, berri ka saa dambe Meelahaasi xaflada hadday ka jiraan ay ka beriiseeyaan, ma yeeli doonaan?
Maya.
Maxay samayn doonaan?
Ma Isaaminayaan.
TikTokers? Ilaan Geelle wuxuu leeyahay macnihii nimankan wiilkan iyo gabadhan hadda wuxuu usoo sheegayaa, uu leeyahay Xasan Sheekh hadalka meelaha aa wadaan iyo macno darada joojiya, Xasan ololihiis keliya ka shaqeeya, siyaasad siyaasi noqda, macnihii isaga bes, macnihii baraha bulshada ka difaaca, ajandihiisa buunbuuniya, ma arkaysa wixii kasoo horjeedana caaya, ka hor imaaduu leeyahy. Marka tiktokeriskana sidaas uma samaysnayn, ammaankooda cid sugta male, ma arkayse meeshay ka gashay maanta bariiska ay macnihii la geliyaan gacanta maamuladaasi, way ku dalxiisaan, waxbay kasoo duuduubaan. Haddii marka Deni ay caayaan, Lafta Gareen ay caayaan, Qoorqoor ay caayaan, caayalda Guudlaawe ay caayaan, hadhowdii marka protectionkoodii soo meesha kama baxaayo?
Haa, khasab.
Ilaan qofkaas Qof kastoo Xasan wax ka sheega caaya haddii la dhaho ay caayaan, iyaga naftooda khatar soo kuma gelayso oo bariiskooda soo khatar ma gelayo?
Khasab waay.
Sidaasaa loogu yeeray.
Beri dowladda Xasan hadday dhammaato, ayagana waa dhammaadeen, mawdo inay la baxan waay, meesha la aadi karaan la aadaan.
Way marka gobollada ma ka dayi karaan xataa haddii Xasan ay u go'aan gobolladii oo ma arkayse maamulada Xasan ka soo horjeeda?
Maya. Maya.
Ilaan hadda meel walbay ka degaan, Baydhabo beertay isku soo duubaan, Garoowe macnihi way isku soo duubaan, xataa Hargeysay tagaan, waxay isku soo duubaan Dhuusamareeb, Jowhar, meel walba ilaa Kismaayo.
Maya.
Hadhowdii middaasi hadday Xasan keliya u go'aan, dad istoogtay soo noqon maayaan? Xasan hadduu rabo lacagta soo kama goosan karo, cidla soo kagama tegi karo?
Soo aga goosan waay, inuu ka goosto weliba jidka aga tagaa. Ma adi weligaa intee ku aragtay nin madax oo dadkiisi yo wadanayo oo dhaafa?
Waay, gudaha ugu dambayntii, Corneyle, sida aan sheegaynay, beesha Eelaay iyo beesha Hariin oo Ceeldoon ku dagaalamay, nimankii beeralayda Eelayga ahaa markii ugu dambaysay macnihii sabeena lagu xiray, dhulkiinana adinkaa iskalaa la yidhi, hubkooda macnihii way soo bandhigeen. Ma arkayse macnihii waxaana lagu yidhi madaxweynaha ciddii dambe ee idin timaada dowladda gacan biray ku qabanaysaa ee hubkiina intaad xaraysataan ama aad dhigtaan beerihiina aadaa la yidhi, dhulkiinana adinkaa iskale, mana la idinka xoogi karo. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Dadkan ma laga gardarnaa mise lagama gardarnayn mar haddii sidaasi hadda ergadii Lafta Gareen uu diray ay sidaa meediyaha ka leeyihiin meeshii dagaalka intay tageen?
Waa laga gardaraa, waa laga gardaraa.
Waxaa leedahay marka haddaan laga gardarnayn lama dheheen dhulkiini taaka ka mid a laydinkama qaadan karo, soo ma adinkaa iskale?
Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Waxooda malal siiyeen. Haddii mar gar lagu heli lahaa, mar horaa loo dhamayn lahaa, mar horaa loo dhamayn lahaa, laakiin garay heleen.
Waay, ma kula tahay colaadan dhulboobka ah in ma arkaysa meesha ay ku dhammaatay mise in la gaadaayo ay kula tahay? Dagaalkan ma soo noqon doonaa mise maadaama casharkii ugu dambeeyey ay dhigeen la ogaaday, markaan ma arkayse Lafta Gareenna culays kale uu saaran yahay, ma soo noqon doono dagaalkan? Maxay kula tahay?
Waa soo noqona haddii Lafta Gareen meesha laga qaado.
Hadduu joogana?
Hariin hadduu joogo oo maslaxa kasii shaqeey, ma soo noqonayo, laakiin hadduu soo noqdo oo kuwa hadda la shaqeeya ee lasii shaqeeyaan oo kala shaandhayn waaye, waa soo noqonaa.
Marka hadduu soo noqdo dagaalkan, Lafta Gareen ma galaafan doonaa maamulkiisi maadaama meesha Baydhabo ay tahay?
Waa Waa galaafana hadduu kala shaandhayn waaye, shaqaalahaas dhan up and down uu kala diri waaye, waa soo noqonaa. Barkii dadkii meesha maslaxadda ku qabay joojiyey hadda, laakiin dad quusta uma ekaanayn, leanna xaaraanta mar haddaad dhamisid gooskaada maka go'ayso.
Waay, laakiin dadkan la yidhi macnihii hubkiina iska dhiga, beerihiina iyo ambada la soo baxa, maxaa kula talinaysaa?
Haddaa ka tooba Hubka ha dhigina, feejignaada.
Maxaad u dhahda hubkaa dhigina?
Feejignaada, lianna dadkii wax idin yeelay weli meeshii ka shaqaynayaan, shaqadooda ay wataan. Dadkaasoo shaqada laga qaadin oo garbaha ay ku duulayaan oo la ciqaab garbaha laga shaqo oo la soo taagin, garbaha laga shaqo
Oon la ciqaabin oon la ciqaabinaa leedahay oo media la soo taagin oo dadka aan la tusin qaladkay galeen, adduunka aan loo sheegin.
Ma idin ahaanin.
Okay, qodobkaasi waa fahmnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.